Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, biyaha, qorshaynta oo wehelinayay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeer ku tegey goobta uu ka socdo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintani mid mid u dul istaageen meesha shaqadu ka socoto. Mas-uuliyiinta oo kormeerkooga sii wata waxa ay dhagax dhigeen berkad biyaha lagu kaydin doono. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yoonis oo ugu horreyn madashani ka hadlay waxa uu iftiimiyey muhiimadda mashruucani u leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo lasoo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawsha u socoto iyo dhagaxdhiga sifilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Sidaad la wada socotaan, wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo qorshaynta qaranku labaduba wasaaradaha way ku cusub yihiin, waxayna ku jiraan guddiga mashruuca maamusha ama mashruuca hagta. Markaa waxay jeclaysteen inay indhahooga ku soo arkaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa suu u socdo, siduu yahay xaaladiisa iyo biyaha laftooda iyo Geedeeble inay indhahooga kusoo arkaan bay labadaa wasiir jeclaysteen. Wasiirka biyuhu xoogaal buu ahaa iyo agaasimaha guud way ogaayeen waxa hawsha socotaa. Taasa annagana sharaf noo noqotay inay maanta soo booqdaan, waayo Geedeeble waa halbowlaha ay Hargeysa ku fadhido, mustaqbalka biyahana heli jirtay, mustaqbalkana biyo fiican ka heli doonto. In yaroo kormar haddaan ka guud maro mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday, waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waa mashruuc aad u adag fulintiisu, waa mashruuc ay aad u weyn, waayo waad garan kartaan 600 millimeter ama beeb 600 oo millimeter oo lasoo dhigaya 23 kilomitir ama 24 kilomitir oo buura leh oo dooxya leh oo dhagaxaanlo aad u adag dhibtiisa iyo hawshiisa oo la ilaalinayo, levelkiisa oo pressurekiisa la ilaalinayo. Waa hawl aad u adag oo shirkad consultancy ahoo Jarmal ay ilaalinayso. Kaa sharaf weyn bay noo tahay in mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo meel wanaagsan marayo, ceelashiisii la qoday oo horehaadle laga qoday. Geedeble ceele laguma qodayn, Geedeble 14 ceel baa ka qodnaa, hore uga qodnaa. 14-ka ceel waxaa shaqada ku jira 10 ceel ama 9 ceel, inta kale saa'idkay meel biyaha la maryaala la'aa. Laakiin mashruucan markuu dhammaado, 14-kii ceeloo la wada istaaro iyo ceelashaa horehaadlayo lagu soo daro ayaa insha Allah mashruucu uu noqon doonaa biyo fiicanna siin doonaa.
Wasiirada kalea madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, biyaha Baashe Cali Jaamac, qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxay goobta ka sheegeen
inaydaan beerihiina wada waraabsan. Arrimaha ka cabateenoo horumarka ku saabsanna waxbana la hadhi mayno, waana tixgelinaynaa. Wasaaradda arrimahaasi khusaysana waan la tashan doonnaa. Waxaan jeclay inaan runtii ugu dambayn aan u mahadnaqo dhammaan dadkii shaqooyinka halkan ka wada iyo ciddii ka kaalmaysay mashruucan inagu wada kaalmaysayba. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay ee caasimadda deganna, mashruucan waxaa laga yaabaa dadka badankiisu biyaa la ballaadhinayaa uun in hadalkaasi ay maqlaan, oo ah kelmaddii la odhan jiray "asmacu jacjacata wala ara daxiin", xikmaddii carabiga ayadahe mooyaha iyo tibta iyo heedda la haadinayo sanqadhiisana waa maqlayaa, wax ka soo baxayna ma aragno. Bini aadamka oo dhan baa iska degdegaale. Shaqo weyn ayaa halkan ka socotaa oo u baahan duco iyo taageero iyo qalbi wanaag.
Habitat iyo kuwa ilaaliya Fitner dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Marka waxa ugu weyna hadda wixii tafaasiila waxaa sheegay maareeyaha. Waxaanu halka sheegaynaa Hargeysa biyo insha Allah waxay helaysaa sanadkan soo socda biyo ku filan oo dhammaanteed wada gaadha. Qorshaha dowladdu ugu tala gashayna waa sidaa. Dadka reer Geedeeble iyo dadka waddada biyuhu marayaana gacantay ka geysteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
In aqal walo Hargeysaaba biyo gaadhaan, xukuumadduna il gaaran maaha, gacan gaaray ka geysatay, culays gaaray adduunyada iyo dowlad ahaan bay isu saartay iyadu. Biyihiina waa kaa biyo ballaarintii. Waxaan iyagana aad ugu sii mahadnaqayaa si gaara dadka hantidooda ay dhex martay oo runtii if iyo aakhiraba ajarka Ilaahayna ka heli doona, dowladdoodana ka heli doona.
Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Mudane Ibraahim Siyaad Yoonis ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu howlanaa sidii caasimadda Somaliland Hargeysa xaafadaha aanay gaadhin biyuhu ay u heli lahaayeen. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.